Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa nuxurka wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Mareykanka oo mar kale fariin culus u diray maamul goboleedyada dalka, kuna bogaadiyey in doorashada la qabto dhammaadka sanadkan inta aan la gaarin sanadka cusub, waan idiin soo baahi doonaa. AMISOM oo ka hadasha goobta lagu fulin doono xukunka dilka ah ee lagu riday askarteeda. Soomaali badan oo shaki ka muujisay ayaa daawan doontaan. Dib u dhaca doorashada ka imaaneysa oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u horseedaysa in uu madaxweyne sii ahaan karo ilaa iyo 6 sano. Xiisada dowladda federaalka iyo Jubbaland ee Gado oo dib usoo laba kaclaysay, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi ayaan idinla wadaagi doonaa. Iyo Ugandha oo martigelinaysa shir looga hadlaya xaaladda dalka Itoobiya iyo Suudaan. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar oo muuqaalka lay gare, asxaabtaadana la sii wadaag. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu reeb. Markanna kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay doorashada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii shalay lasoo gabagabeeyey kadib bilo ay soo jiitamaysay, iyadoo labadii sanateer ee ugu dambeysay lagu doortay Galmudug. Doorashada ayaa soo bilaabatay 29-kii Julaay, waxa ayna socotay 108 maalmood oo ah in ka badan 3 bil iyo bar, iyadoo waxa la dooranaya ay ahayd keliya 54 senatar. Dad badan oo ka mid ah kuwa falanqeeya siyaasadda ayaa rumaysan in casharka ugu weyn ee doorashada aqalka sare laga bartay ay tahay in ay tusmaysay in doorashada golaha shacabka ay qaadan doonto muddo intaas aad iyo aad uga badan. Doorashada aqalka sare kuma lug lahayn qabaa'ilka, ma jirin ergooyin lasoo xulayay. Waxay u baahnaayeen oo keliya in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada uu shaaciyo liiska musharaxiinta, kadibna baarlamaan goboleedka uu doorasho qabto. Si aad u ogaato sida ay u fududahay ama wakhtiga gaaban ee lagu dhammayn karo, waxaad eegtaa keliya muddada u dhexaysay marka ay madaxda dowlad goboleedyada ay shaaciyeen liiska musharaxiinta iyo marka la qabtay doorashada, taasi oo inta badan ahayd 2 ilaa iyo 4 beri. Ha yeeshee, layaabka dhacdadan ayaa ah in madax goboleedyada ay isku hayaan bilo iyaga oo aysan jirin wax sabab ah oo muuqata, marka laga reebo Siciid Deni oo doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan usoo gabagabeeyey. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa rumaysan in doorashada golaha shacabka ay qaadan karto sanad ilaa iyo sanad iyo bar marka loo eego xawaaraha ay ku socdaan doorashada aqalka sare. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in madaxweyne Farmaajo oo hadda ku jira bisha sagaalaad ee xukunka taniyo markii wakhtigiisa uu dhammaaday uu kursigaasi kusii fadhin karo ilaa sanad iyo bar oo dheeri ah, taasi oo ka dhigan in uu madaxweyne sii ahaan karo 6 sano iyo in ka badanba, haddiiba aan dib loo soo dooran oo uusan gaarin 10 sano. Dib u dhaca wax eed ah oo muuqata kuma lahan madaxweyne Farmaajo, waxaana la yaab leh in ka badan muddo lagu eedeynayo in uu diidan yahay inuu doorasho qabto ay hadda kuwii isaga eedeynayay ay socodsiin la'yihiin doorashada. Ra-iisul wasaare Rooble oo carcarkii doorashada gaabiyey iyo madaxda dowlad goboleedyo aan la ogeyn waxa ay doonayaan ayay ka socon la'dahay doorashada dalka. Maalin kasta oo kursiga ku fadhiyo madaxweyne Farmaajo oo ah wixii ka dambeeyey heshiiskii 27-ka Mey ee Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada, waxeeda kuma lahan arrintaasi, ayaa yiri dad u dhuunduleela arrimaha siyaasadda. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo la hadlay warbaahinta ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda Soomaaliya, taasi oo la xiriirta xaaladda gobolka Gedo. Sayid Aadan ayaa shaaca ka qaaday in dowladda dhexe ee siyaasadeeda gurmadka dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan degmooyinka iyo deegaanada hoostaga gobolkaasi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ay kasoo horjeedaan in Jubbaland ay gurmad gaarsiiso dadkaasi. Waa uu sida hadalka u dhigay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in hay'adaha samafalka Jubbaland laga hor istaago gobolka Gedo oo ay abaaro ay ka jiraan. Gedo waxaa ka jira ciidan si sharci darro ah ugu afduuban, in wax laga qabtana dhib ayay keenaysaa, sababtoo ah cid kasta oo wax qaban lahayd weji kale ayay u samaysay, ayuu wareysiga ku yidhi madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in haatan la joogo xilligii loo gurman lahaa dadka dhibaataysan, islamarkaana ay tahay in la kala saaro siyaasadda iyo bini'aadantinimada. Arrintan ayaa muujinaysa inay dib u soo laba kaclaysay xiisadda Gedo, waxa ayna ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo la qorsheynayo inay doorasho lagu qabto gobolkaasi. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo haatan abaaro baahsan ay ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbooyinka iyo sidoo kale gobolka Gedo, taasi oo saameyn daran oo nolosha ah ku yeelatay dadka iyo dunyada ku dhaqan gobolkaasi. Dhanka kalena, AMISOM ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah u xaqiijisay in dil toogasho ah lagu xukumay askar ka tirsan howlgalkan oo kasoo jeeda dalka Uganda, kadib markii maxkamadda milatariga ku mareen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay AMISOM ayaa lagu sheegay in maxkamadeyntan oo socotay 2dii ilaa 12kii Nofembar ayaa shan askar ay ku heshay in ay ku lug lahaayeen dil shacab Soomaaliyeed loogu geysta deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose 10kii Agosto. Laba ka mid ah askarta ayaa dil toogasho ah lagu xukumay, halka saddex kalena ay wajahayaan 39 sano oo xarig oo xabsi ciidan ah. War-saxaafadeedkan ayaa intaasi kusii daraya in askarta la xukumay loo celin doono dalkooda Uganda si ay halkaasi loogu fuliyo xukunka lagu riday. Askar ahaan waxaan mas'uuliyad naga saaran tahay ilaalinta nolosha iyo hantida. Howlgalkeena Soomaaliya waa in aan wiiqnaa awoodda Al-Shabaab iyo kooxaha hubeysan. Si aan midaasi u sameyno waa in aan ilaalinaa shacabka. Taasina waxa ay ku caddahay xeerarka howlgalka, waxaa sidaas yidhi taliyaha qaybta Uganda iyo taliyaha qaybta koowaad ee ciidamada AMISOM. Taliyaha guud ee ciidamada AMISOM ayaa isna sheegay in ay xaqiijin doonaan in sida ugu adag ay ugu hoggaansamaan waajibaadka saaran. Ha yeeshee, hadalkan ka soo baxay AMISOM ayaa waxaa ku jira jumlad shaki badan dhalisay oo ah in askarta la xukumay loo celin doono dalka Uganda, halkaasi oo xukunkooda lagula fulin doono. Waxaa markii hore la rumaysan yahay in askartan lagu toogan doono Muqdisho, balse wararka AMISOM ka soo baxaya waxa uu xukunkan u egeysiinayaa mid dhab ahaanshiyihiisa ay adag tahay in la xaqiijiyo. Arrinta isweydiinta mudan ayaa ah yaa xaqiijin doona in xukunkaasi la fuliyey iyo in kale haddii aanan aqoon mid ka dhaca meel fagaara ah, taasi oo aysan u badnayn. Xukunka markii hore ma ahayn mid lagu damiyey carrada ka dhalatay dadkii lagu laayay Golweyn ee eheladooda ay muujiyeen karti aysan kiiskani ugu aamusi karin ilaa ay ku guuleystaan xukunka mooyaane. Haddii askartan la geeyo Uganda, kadib Uganda war-saxaafadeed uun ku sheegtay in la dilay askartan dembiga lagu helay, yaa xaqiijin kara? Aragtidaada kaga aadan kiiskan bal inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga si aan u ogaano fikirkaaga. Mahadsanid. Ugu dambeyntiina, magaalada Kampala ee caasimadda Uganda waxaa 15-ka Nofembar ee isla sanadkan 2021-ka oo ku beegan Isniinta oo beri ah ka furmaya shir looga hadlaya xaaladaha dalalka xadwadaaga ee Itoobiya iyo Suudaan. Madaxa ku bahoobay urur goboleedka IGAD ayaa ka xaajoonaysa sidii aragti mideysan ay ugu qaadan lahaayeen xaaladda ku soo korortay Jamhuuriyadda Suudaan kadib markii uu milatariga awood kula wareegay. Dagaalka sanad jirsaday ee Itoobiya ka socda waa qodobka ugu weyn ee miiska saaran, maadaama xoogagga TPLF ay u jihaysteen Addis Ababa oo ah caasimadda dalkaasi Itoobiya iyo xarunta Midowga Afrika. Madaxda Itoobiya iyo Suudaan uma baahna in ay ka qayb galayaan shirkan, sababtoo ah xukuumadda Addis Ababa ayaa ugu baaqanaysa ayaa ah In Kampala ay taageersan tahay TPLF, halka milatariga Suudaan awoodda ku qabsaday uu yar yahay dhaqdhaqaaqa dibadda. Mas'uuliyiinta lagu casuumay waxaa ka mid ah madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida uu xaqiijiyay wasiirka arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud. Madaxda IGAD ayaa gunaanadka shirkan lagu wadaa inay soo saaraan war-saxaafadeed ku jihaysan xaaladaha Itoobiya oo dagaala sokeeye ka socda iyo Jamhuuriyadda Suudaan oo milatarigeeda uu awood ku qabsaday. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinla wadaagayaa inaad janalka subscribe inoo saartaan, muuqaalkana aad leegareysaan, qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu reeb. Mahadsanid. Balse daawada inta laga gaarayo muuqaalkan kiisa xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.